Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, iyo wafdigan uu hogaaminayay waxaa garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey saraakiil sare oo ka tirsan hay-adda NISA, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, madax ka socotay golayaasha dowlad goboleedka Galmudug iyo qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada tiran Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkani Galmudug. Xildhibaan Cabdulaahi Axmed Calasow, wasiir dowlaha amniga Galmudug, oo ka mid ahaa xubnaha wafdiga kusoo dhoweeyey garoonka Ugaas Nuur, ayaa ku ammaanay waqtiga ay ku soo aadeen, maadaama ay socdaan howlo muhiim u ah dhismaha Galmudug loo dhan yahay.
Aan ku soo dhoweynaynaa Jenaraal Cabdiraxmaan Tuuryare iyo wafdi la socdo, kuwaasoo ka soo qayb galay shirkii dib u heshiisiinta loo qabtay deegaanada Galmudug beelaha ka soo jeedo. Jananka iyo wafdi waxaa leenahay soo dhowaada. Waxaad ku soo aadeen waqti munaasib ah oo loo baahan yahay in Galmudug cusub oo sal adag leh in la yagleelo oo aad ka qaadataan kaalintii aad ku laheedeen.
Wafdigan ayaa Dhuusamareeb u yimid ka qayb qaadashada howlaha halkan ay ka wado dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaana ka qaybgalka furitaanka shirka dib u heshiisiinta iyo in bulshada ay ka dhagaystaan dareenkooda iyo baahiyaha ay qabaan, sida uu sheegay Jenaraal Tuuryare oo gudaha garoonka kula hadlay warbaahinta.
Dadku waxay dhahaan Dhuusamareeb, laakiin magaceeda saxdaa Dusmareeb waaye. Macnaheeduna waxaa waaye xaruntii macdanta. Marka intaa kadib, halkan maanta waxaan u imid waa gurigaygii, waa meeshii aan ka soo jeeday. Ayadoo sidaasa haddana waxaa ka furmaaya shirkii dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed ee Galmudug. Inaan furitaanka shirkaas ka soo qayb galo oo aan wax ka hambaliyeeyo madaxda shaqada qabatay iyo dadka reer Galmudug iyo mas-uuliyiinta reer Galmudug ayaan u imid. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxda halkan nagu soo dhoweysay oo ay wasiiradu ugu horeeyaan, xildhibaanada, dadka kale ee sharafta leh oo agaasimayaasha ah. Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan hoos isku waraysan doonnaa waxyaaba kaloo aan u imidoo ah inaan u kuur galo xaaladaha dadka Galmudug iyo gaar ahaan shacabka magaaladan dega iyo magaalooyin kale, inaan baahiyaalkooda iyo waxyaabaha ay danaynayaan inaan u kuur galo ayaan u imid, si aan waxyaabo badan oo aan ku fikirayno aan bays uga dhigno warbixinta ayna sii doonaan.
Imaatinka wafdigan ayaa ku soo aadaya xilli magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkani Galmudug uu soo gaaray wafdi ballaaran oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, kaa oo la filayo in maalinta berito ah uu furo shirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug oo dhammaan ergadii ka qaybgeli lahayd ay ku sugan yihiin magaalada tani Dhuusamareeb. Maxamuud Cabdifataax Fiyaad, Sahan TV, Dhuusamareeb.